Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunadii la ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Somalilandna waxay wadaxaajooda ku aadan khilaafaadkii ka dhashay muddo kordhintii xukuumadda ay golaha guurtiga u sameeyeen la gelaysaa xisbiyada mucaaradka Somaliland. Dooni sida in ka badan 1000 qof oo Soomaali ah oo kasoo career xaaladda Yemen oo gaartay Boosaaso, iyadoo Puntland ay ka cabatay qaxootiga isa soo taraya. Midowda Yurubna waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga xoolaha Soomaalidu ay ka ganacsato. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkaas ahaatee markaan kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.